Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctores Fawziya Abikar, ayaa ka warbixisay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxii isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho iyo taageerada ilaa iyo hadda soo gaartay wasaaradda caafimaadka. Waxay khadka telefoonka ugu warantay wariyaheena Xuseen Barre Aadan.
Tirada dhimashada ilaa iyo hadda weli ma aha wax rasmi, laakiin waa ilaa iyo 270 iyo xoogaa. Dhaawaca wuxuu gaaraya ilaa iyo 300 iyo ku dhow iyo ka badan. Dhaawac wuxuu isugu jiray dhaawacyadii aada haliska u ahaa oo la qaaday. Waxaa jira dhaawac kaloo ka fudud kaas, laakiin aan rajaynayno in diyaaradda Qatar imaada iyadana ay qaadaan. Dhaawacyo badan ayaa jira magaalada, isbitaallo badan oo ilaa iyo 11 ka kooban ayay dhaawacyada dadka kala geeyeen. Waxaa jira dhaawacyo markii hore inta la sahladay oo maadaama ku aad u weynaa, dhaawaco aada u cuslaa, guryaha loo diray ama qaarkoodba iyaga ay rabitaankooda ku tageen, dib u imaanayo. Waxaan u sheegnaa mar walba dadka, raadiyaha ka sii daynaa, takhaatiirta u farnaa, isbitaalada u farnaa in dhaawaca aysan sahlanin, sahlanaanin, la sahlanaanin, dadka ay yimaadaan isbitaalada. Isbitaalada Xamar ugu weyn ee emergencyga aada loogu daadgureeyo waa isbitaalka Digfer oo hadda loo bixiyey Erdogan iyo isbitaalka Madiina oo qabta dhaawacyada culus marka emergency saas oo kala dhaco. Waxay noo sahlaysaa marka inaan anagi naqaano meelaha aan ka raadin karno dhaawaca culus, aan baaritaan sameyno. Ilaa iyo maalintii 15-ka, 16-ka iyo maanta 17, dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyagoo kaashanaya group dhakhaatiir oo gurmad ah qaran ah, juniors ah oo isbitaalada ku wareega, soo raadiya dhaawacyada, siday xaaladooda kaliyiin, classification ku sameeya, si aan u ogaano qofka degdeg evacuation in la bixiyo oo dibadda loo qaado u baahan iyo qofkii lagu daaweyn kara magaalada. Macaawinada daawooyinka aaday u fara badan yihiin, welina waxaan rajaynaynaa inay soo socdaan. Waxaan bilan garaynay in isbitaal walba aan u siino daawada uu u baahan yahay. Baahida way badan tahay, dhibaatada way badan tahay, laakiin waxaan isku dayeynaa mar walba inaan wada kaafino wixii karaankeena ah. Intii noo soo gurmatana waa gacmo furan, aadan ugu mahad celinayn.
Waxaa jira culays fara badan oo uu qaraxani soo saaray xarumihii caafimaadka iyo dhakhtaradii. Saan ka warqabnana, waxaa jira isbitaallo fara badan oo magaalada ku yaala oo si gaara loo leeyahay. Ma jira xiriir ama wada shaqayn u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtaasi kale?
Wallahi waktigan waa wakti isugu dhow yihiin wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay. Wada shaqayn way ka dhexaysay runtii, laakiin hadda tan waxay noqotay mid dadkii Soomaaliya oo dhan wada midaysay, dhinac loo soo wada jeestay. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo mucaawino oo soo gaara, sida loo kala baahi badan yahay, inaan u gudbino, ha ahaadan isbitaaladii dawladda ay lahayd ama kuwa gaar ahaa, nooma kala socna, sababto dhaawaca mid walba meeluu ku cararay. Hadhow waxaa laga yaabaa inaan isu wareejino oon is niraahno kan dhaawiciisa culus waxaa ku haboon Digfer ama waxaa ku haboon Madiina, laakiin daawada waa wada gaarsiineynaa. Sidoo kale waxaan u sheegnay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dawladda ku dhawaaqday in wasaaradda caafimaadka ay kafaalo qaadi doonto wax allaala wixii qarash oo ku baxa xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, dhaawaca ay qabtaan qarashyaadkooda inay wasaaradda bixin doonto. Dabcan anagoo fiirinayna siduu yahay iyo guddi u saaray wasaaradda ayaa mas-uulka ah. Marka culays dhinacaas ma jiri doono haddii Alle.
Taasi waxay ahayd wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar, oo khadka telefoonka ugu waramaysay wariyaheena Xuseen Barre Aadan.